Qoys danyar ah oo Soomaaliyeed oo in muddo ahba ku tabaaleysna magaalada Buuhoodle ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey deeq lacageed kadib markii dhibaatadooda laga sii daayey oo loo soo bandhigay telefishinka Somali Channel. Waryahayaga magaalada Buuhoodle, Cali Dhagshar, oo inoo faahfaahiya waa kan.
Qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka dibaddiisa ayaa waxay mar kale deeq lacageed soo gaadhsiiyeen laba caruur oo walaalo ah oo ku dhacay xanuunka dhimirku, islamarkaana agoomo ah oo ku nool magaalada Buuhoodle. Deeqdan lacageed ayaa waxaana lagu wareejiyey Sheekh Cawil Abshir Xaashi oo ka mid ah culimadiinka gobolka Nacayn, gacantana ku haya qoyskan dhibaataysan ee ku nool magaalada Buuhoodle, oo haatan Buuhoodle looga bilaabay guri ay ku noolaadaan labadan caruur ee ku dhacay xanuunka dhimirku.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Anigoo Axmed Xaaji Cabdikariim oo ah qurba joogta ka timi waddanka Imaaraadka, dhowaan oo aan soo maray waddanka Turkiga, dadka halkaa jooga oo ah dumar ama xaasas degan waddanka Turkiga magaalooyinkiisa kala duwan ayaa, sidaad la socoteen, ayaamo hore waxay ka daawadeen telefisyoonka, Ilaahay khayra siiye, telefisyoonadoo dhanba qayb badan ka daawaday. Shiikha inooga warrami doonee caylad halkan ku dhibaataysan oo ku duruufaysaysan. Markay ka daawadeen dumarka halkaa degan oo maato iyo magaranaysaay xaasas ah oo iyagu qudhoodu ay aad u duruufaysan yihiin oo iyagu qudhoodu dad qaxootiya oo magaranaysaayey magaalooyinka Turkiga ku nool ah, ayay aad iyo aad uga naxeen. Marka waxay ay magaranaysaayey ay isfareen inay wixii bal ay ka qayb galaan oo wixii ay dadkaas ay u qaban karaan. Marka waxay ii soo dhiibeen lacag ah $1,020 ayay ii soo dhiibeen in caayiladda loo geeyo. Marka hadda halkan Sheekh Cawil ayaan ugu u salimayaa lacagtii 1,020-kii dollar ayaan u dhiibayaa. Marka dee isagaa unbaa halkaas insha Allahu tacaala dadkaana usoo ducayn doona iyo maatooyinka halkaa ku nool iyaguba iska duruufaysan. Dee waa intaas weeye. Jazaakum Allah khayr.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran, khayr Allah kugu jazeeyo. Muxsiniinta soo baxsaday ee usoo baxay dar Allah ula soo baxay, waxaan Ilaahay idiin weydiinaynaa sadaqadiina maqbuulo Allah idinka dhigo, bedel khayr qabana Allah idin siiyo. Intaas waa dheeraada, umaba baahnidin, waayo Allah u ballan qaaday subxaana wa tacaala ruuxa wax bixiya inuu bedelayo. Idinkana meeshaad ka bixiseen baraka iyo Allah idin geliyo. Wayna soo gaadhay xaajiga lacagtii uu noo dhiibay, uu siday ee muxsiniintu la soo baxeen jooga Turkiga ee maatada weliba u badan. Sidii aad u soo bixiseen ayay u baxaysaa haddana. Waad aragtaan, gurigana waa guriga aan agoonta u wadnay, tabaalaysan ee dhibaataysan ee xanuunsanaya ee jiran. Idinkana khayr Allah idinku jaseeyo, iyagana dhacaamo shifala Allah uga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Guriga inaan ka warbixisay barkadii inuu wado.
Haa, guriga warbixin kooban haddaan idinka siiyo muxsiniinta jooga dunida dacaladeeda. Gurigu waad aragtaan, waa hal qol horta. Halka qol 3 mitir ayuu marayaa. Godkii aan ugu talagalnay barkad inuu noqdo oo biyaha caruurta ay ka dhaansadaan isna waa ka uu socdaa. Godkii suuligu isna waa dhan yahay, maasha Allah. Intaas ayay guriga xaaladiisu maraysaa. Waxaana jecelnahay insha Allahu tacaala wixii dee na soo gaadho ee muxsiniintu la baxeen un baan ku qabya tiraynaa. Waxaan anagu u hayno ama meel u dhignay ma jiraan.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.